Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo page-keenna caafimaadkaba, wayna salaamaynaa. Nolol wanaagsan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa psychologically haweenka gamcadaaliska. Waa dumarka gamcadaaliska ama haweeneyda aan saygeyga daacadda u ahayn. Waxyaabaha principleska ama tips-ka lagu ogaado haweeneydani inaanay ninkaanay jeclayn ama aanay daacad ka ahayn, islamarkaana qof ku kalsoon oo proud ku ah oo ku faanaysa oo garab taagan aanay ahayn. Astaanta koowaad haddii aynu ku soo dhowaano haweenkan, waxa weeyaan waa paranoid. Paranoidisku waa adjective, kelmaduna waa psychology. Waxaa lagu sifeeyaa qofka inta badan dislike-ka ee distrustka ee suspiciouska. Waa dadka, waa astaan iyo calaamad, inta badan waa mental disorder. Marka xagga psychologyga laga eegayo, waa astaan tilmaamaysa dadkaas xanuunka markuu dhinaca maskax ahaan kaga dhaco ayaa waxay nacaan dadka, ama qofka ma rumaystaan, ama inta badan waa ay shaki badan yihiin. Haddaba calaamadan ayaa haweeneyda lagu arkaa. Ninkeeda ama saygeeda waxa uu sheego ma rumaysanayso, waxa uu markaas uu yidhaahdo waan soo qabtayna ma aaminayso, isla markaana waxay ahayd tahay mid mar kasta ka shakisan oo markaas aan nasteexa iyo wanaag iyo gacantooya aanay ka muuqanayn. Waa astaan aada u ballaadhan oo lagu arko haweenka gamcadaaliska ama haweenka inta badan aan daacadda ahayn ee ninku uu isagu muujinayo gacantooyo, ee uu muujinayo jacayl, ee uu muujinayo dulqaad, ee uu muujinayo inuu inta badan madaxa u buuxiyo, laakiin iyada aanay u qurqursanayn. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan, ama haweenkani ay ku sifoobaan, waa constant status. Constant statusku waxa weeye xaalad isku mid ayay ku jirtaa. Hadyad buu soo qaadayaa, wanaag buu ku odhanayaa, wuu nasteexuu samaynayaa, wuu sharfayaa. Qofka ibni aadanka marka la karaameeyo inuu kuu mahadnaqa ayaa muhima. Haddaba iyadu arrimaha ma taqaanee, waxay ku jirtaa xaalad la yidhaahdo constant state, xaal isma bedbedelayso totally. Waxaaba yaraatee waxaa ninkaas uu samaynayo ama waxaa wanaagyadaa uu qabanayo waxba ka bedeli maayaan, farxad dareemi maayaan, kalsooni dareemi maayaan. Qofkaas wanaagyada uu samaynayo ee saygeeda iyo ninkeeda ay ka helaysaa waxay ku noqonaysaa dacar iyo dab bay kusii guraysaa. Markaasay sanka taagaysaa oo ay didaysaa oo afka ay buuraysaa oo ay ka cararaysaa, oo markaa waxaasi inay wax kusii inay arrinteeda ay soodho kusii kiciyaan maahaanin, farxad iyo kalsooni iyo jacayl iyo muxubo iyo kacaltooyo ku abuuri maayaan. Qodobka saddexaad ee haweenkan lagu arkaa waxa weeyaan waa selfish, focus on interest. Inta badan waxa ay focus garaynayaan danaha ay leeyihiin se laakiin oo waa dad danaystayaala, dan guud iyo danta qoyskooda, danta gaar ahaaneed ee iyaga arrimahooda khaaska u ah midna ma danaynayaan, ee waxay salaynayaan wax loo yaqaano self interest. Waa nafteedaasuun ayay ka fuur yeelaysaa. Bal wax kale iska daayo, haweenka noocan xilliyada qaar waxa ay garabidixeeyaan ubadka iyo awlaadda ay dhaleen, iyaga oo ku nacaya ama ku fogeynaya saygeeda ayay ku fogeynaysaa. Inta badan dan bay ula joogtaa ninkaas oo ay ula nooshay. Danta ay ula nooshahayna waa dan haddii wakhti kooban laga waayo ay si fudud ay xadhigga ugu jari karto. Waa haweenay danaysataa, waxay jeceshay danteeda in laga horraysiiyo shay kasta, wax kasta, xataa naftiisa inuu ka horraysiiyo, naftiisa inuu ka jeclaado, muxubada ugu sarraysa iyo jacaylka ugu sarraysa iyada inuu siiyo, dheefta ugu sarraysa iyada inuu siiyo, cidna inaanu la compare garayn ama aanu la wadaagin ayay jeceshay haweeneydani. Waa haweeney sifada noocaasa le ayay ku inta badan ay ahaataan. Arrinta kale ee runtii lagu yaqaano ama principleka afraad ee haweenkan lagu yaqaanaa waa unprepared. Unprepared weeyaan, gebi ahaanba ma diyaarsana oo dad isku dubaridan oo diyaarsan maaha. Maxaanay u diyaarsanayn? Uma diyaarsana saygeeda soo dhaweynteeda ama ninkeeda inay soo dhaweyso Oo ay u gogol xaadho oo ay u gogol fidiso oo gurigeeda tidy ka dhigto oo ay clean ka dhigto oo ay quiet ka dhigto, waxaas oo dhan haba yaraatee uma diyaarsana. Uma diyaarsana muuqaal ahaan iyo jidh ahaan, uma diyaarsana environmental ahaan iyo deegaanka ay ku nooshahayna ma diyaarsana. Mar kasta waxa ay ku jirtaa inay markaas cabsi iyo keebyuur weeye. Waxay la soo fadhidaa hadal kasta iyo kelmad kasta oo timaada inay vice versaka ay ka eegto ama dhinaca opposite-ka inay iska taagto. Qofka waxay inta badan ay turjumaan oo ay soo qaataan haweenka inta badan astaamahan lihi dhammaan waxyaabaha weakness pointska la yidhaahdo, ama qofku meelaha qof kastoo ibni aadan ahoo adduunyadan ku dul nool waxa uu leeyahay meelo uu ku liito, ama mar haddaynu insaan nahay waynu kala dhimannahay, oo inta badan kaamil qofkaasu meel kasta kuma fiicnaan karo. Haddaba waxay ururiyeen waa dabeecatu dubaab ayay dhinaca kale ka leeyihiin, oo waxa ay raadinaysaa ama ninkeeda waxa ay ka doonaysaa bahalka leeha duqsigu waa uu soo ordaa, cadarka iyo udgoonka iyo meelaha nadiifta waa uu soo dhaafaa, waxa uu ku dhacaa meel xun ama meel boogahoo dhiigaysa oo markaa dheecaamaysa oo ur aan wanaagsanayn leh. Dabeecadda noocaasa ayaa lagu yaqaanaa. Astaamahan ayaa haweenka gamcadaaliskaahi ay leeyihiin oo inta badan ay ula soo baxaan. Inta badan guurkooda ama gurigooda ama mustaqbalka ninkoodu ma hana qaado, oo arrintaasi waxay ku sababtaa in maalinku doonaba ha ahaadee inuu maalin ka daalo oo dabeetana sidii uu siday uu ka tago oo uu dhulka dhigo ayaa la arkaa. Haweenkani inta badan astaamaha khatarta ah ee ay leeyihiin waa economy destructive ama waa economy destroyed wax la yidhaahdo weeye. Waa astaanta shanaad ee ugu dambaysa. Waxa ay si toosa ula dagaalamaan ama ay burburiyaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha ninkaas ayaa waxay ku qaadaysaa weerar ciriya dhula ayay ku qaadaysaa, ilaa marka ugu dambaysa ay shilinka ugu dambeeya ay jeebkiisa ka siibayso. Waxa ay la gelaysaa maalinba waxay samaynaysaa excuse, maalinba waxa ay keenaysaa waxbay reasonized ka dhigaysaa, way sababeynaysaa, maalinba new project iyo mashruuc cusub ay soo diyaarsanaysaa. Dhammaanna waxaasoo dhan waxaa inta badan ay u samaynaysaa inay ninka ay hantido. Haddaba inta badan haweenkeena sharafta iyo qiimaha iyo karaamada badan ayaan iyagu astaamahan ku badnayn. Astaanta xagga hore aynu ku tilmaamnay ee bromideka la yidhaahdaa waa astaan iyagu dhinaca psychologyga haweenkeenu inta badan arrinta noocaasa uma badna. Sidoo kale haweenkeenu uma badna inaanay isbedbedelin oo qalbigoodu dhagax iyo bir iyo xadiid kama samaysna, ee ninku haddii uu dabac sameeyo oo uu naxariis u sameeyo, waxaa la arkaa inay usoo janjeersadaan dhinaciisa. Sidoo kale waa haween u tababaran inay qaadan karaan ama si fudud ay ku qaadan karaan xurmadda iyo gacaltooyada iyo jacaylka si fudud lagu beeri karo. Haweenkeena markaa dhinac kale laga eego uma badna inay selfish yihiin ama dad danaystayaala oo inta badan focuskooda kuma sameeyaan ama seeking interest maaha, dad raadinaya danahooda khaaska inta badan maaha, waa dad diyaarsan ayay u badan yihiin. Laakiin astaamaha ayaa lagu yaqaanaa haweeneyda ninkeeda aan jeclayn. Muuqaalkan intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.